Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Takbiirta iskama leh, waa naga dhaceene.
Nooga soo
Nooga soo dhiciya cadowga, annagaa iska leh, way naga bililiqaysteene, nooga soo celiya. Horta marka ugu horraysa oo alla naqdo oo la jeesto, waaba waktigoodiba dhug waa imahaya. Maxaa yeele waxay helayaan halay wax dhila u tuuraan iyo halay dhahaan kuma taabayne, adigu xogta noo soo dusi, mugga la hurdaayo, baalka layska tufakeen, waxaasoo dhan mujeeda ma walaxay raadayan. Laakiin markii lees maqlaayo ee amarku soo u kala sarreyn maqlaayo oo isku aadanta hawshu sooma roogsanayo mujeeda.
Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada halkaas dagaal ka bilaabi lahaa ayaa dardaaran loo jeediyey, iyadoo maalmaha ciidda ka dambeeya lagu wado in halkaasi dagaalo xoogan ay ka bilowdaan, dibna gacanta dowladda loogu soo celiyo magaalada Maxaas iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ee gobolkaas Hiiraan ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkugu haya, kusoo dhawaada. Fadlan muuqaalkan like saara, janalkanna kusoo biira. Haddii aynu ku bilowno gobolka Hiiraan, gaar ahaan Teedaan, waxaa iskugu tagay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo deegaanka ah, balse hadda deegaankaasi ciidamada ugu badan ee lagu soo bandhigay ayaa ah kuwa militariga Soomaaliya. Taliyaha waa taliya ku-xigeenka ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi gaaray, waxaana markaasi ciidamada uu kula dardaarmayay in la xoojiyo isku ururinta ciidamada si weerarada loogu qaado kooxda Al-Shabaab wixii ka dambeeya maalmaha ciidda. Waxaa lagu wadaa in dib gacanta dowladda loogu soo celiyo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn suuqa ugu jireen warar sheegaya in deegaanada gobolka Hiiraan, si gaara degmada Maxaas, dowladda ay soo gelinayso kumanaan askari oo Itoobiyaan ah. Inkastoo ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin xaduudka Feerfeer oo aysan weli gudaha usoo gelin gobolka Hiiraan, balse waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan markii ciidamada xoogga dalka ay bilaabaan howlgallada inay kusoo biiraan kuwa Itoobiyaanka, islamarkaana gudaha degmada Maxaas oo ay horey ugu hayeen gacanta ciidamada Itoobiya in mar kale gacantooda ay ku noqoto, islamarkaana kooxda Al-Shabaab gacantooda laga saaro. Maxaas iyo magaalooyin kale oo muhiim ah ayaa gacanta kooxda Al-Shabaab ku jiro, taasina waxay keentay in Teedaan iyo deegaanada ka agdhow laga wado ciidamada in la isku ururiyo, islamarkaana ay abaabulkii ugu dambeeyay wadaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo muuqaalkan kamid yahay oo ina soo gaaray waxa ay muujinayaan boqolaal askari oo ka tirsan qeybta 27aad oo ay hogaamiyo gaashaanla dhexe Cali Cagey oo goob fagaara uu kula hadlayo taliya ku-xigeenka ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isagoo amar bixinayay uu yidhi sidan.
Allah noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Horta marka ugu horeysa oo dagaalka loo socda, shiikhaa ka hadlo inaan layscajabinaa la rabaa. Megagna loogaga badi maayo, ciidan taangiyaan wadanaa, zuugagaan sidanaa, beekaamaysibinaan wadanaa, laguma guulayso. Allah tabaaraka wa tacaala noo sheegay: wa yowma xunaynin id acjabatkum kasratukum tugni cankum, maxaa lagu xiji, wadaaqat calaykum. Maalintaas Xunayn ciida muslimiintu igoo 300 ee dhowra ayay 1000 ka guulaysteeni jabiyeen, laakiin maalinkaa 12,000 ay ahaayeen. Markaasi wallahi inaan maanta meyga nalooga baday waxaan dhanna mu jeeda. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi way iscajabiseen, laakiin dhedhankeena jabka waa la tusiyey mu jeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Alla marka waxaana waa duruus nala baraayay guushu waxay ku imaado.
Waxa uu taliya ku-xigeenka sheegay in ay qasab tahay in la abaabulo ciidamada, islamarkaana degmada Maxaas iyo sidoo kale deegaanka Teedaan iyo deegaanada kale ka agdhowba gacanta lagu dhigo, gacanta kooxda Al-Shabaabna laga saaro. Waxa uu arrinkaasi ku tilmaamay mid muhiim u ah amniga guud ee gobolka ama guud ahaan gobolada dhexe, maadaama Maxaas ay tahay degmo isku xirta dhowr gobol oo markaasi dalka ah, taasina loo baahan yahay ama ay muhiim u tahay in gacanta dowladda ay markaasi dib usoo gasho. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda in ay kasoo baxeen Maxaas ay ahayd arrin markaasi siyaasadeed iyo mid markaa ciidamada ay ku doonayeen inay iskaga ilaaliyaan khasaare xoogan oo soo gaara, balse hadda ay diyaar u yihiin inay dib u qabsadaan degmadan qadiimiga ah ee dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay gacanta dowladda ku jirtay, balse bilooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd mid gacanta dowladda ka maqan. Sidoo kale dagaalkan waxaan ka marnayn kuwa deegaanka oo iyagana u diyaarsan inay dagaalka qayb ka noqdaan, inkastoo ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka abaaraha ba-an ee jira, islamarkaana abaabulkii xooganaa uu yaraaday. Haddana waxa ay ciidamada deegaanka wadaan in ay markaasi bilaabaan isku dayo ay ku beegsanayaan xubnaha muhiimka ee kooxda. Dhowr horjoogay oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa lagu dilay gobolka Hiiraan, kuwaasoo si dhuumaaleysi ah ay ku dileen ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano.
Kuwaas oo si toosa u tooganayay xubnaha ay doonayaan, maadaama hadda aysan suuragal ahayn in ay qaadaan weeraro toos ah oo kooxda ka dhan ah, sababo la xiriira kala tagga iyo sidoo kale ciidamadii deegaanka ee macawisleyda oo kala firdhaday, sababaha la xiriirana ay yihiin abaaraha ba'an ee gobolka ka jira iyo guud ahaan dalka oo dhan, taasoo keentay in is-abaabulkii iyo isku duubnaanshihii uu yaraado, sidoo kalena uu si weyn hoos ugu dhaco dhaqaalihii ay markaas isku taageeri jireen ee markaa dhanka xoolaha ahaa, maadaama hadda xoolihii ugu badnaa ay abaara ku geeriyoodeen. Balse dowladda waxay doonaysaa in degmooyinka muhiimka gacanta lagu dhigo si isku socodka uu u furmo, islamarkaana goobaha muhiimka ah ee Moqokori ay kamid tahay iyo agagaarka degmada Jalalaqsi iyana gacanta dowladda lagu soo celiyo. Waxaa dadka deegaanka gobolka Hiiraan ay si weyn isku weydiinayaan sida ay suuragal ku tahay in gacanta lagu hayo deegaanadan haddii la qabto, maadaama deegaanada kale ee ka agdhow ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay yihiin kuwo bannaan, islamarkaana deegaanadaas intooda ugu badan gacanta kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan. Dowladda wax abaabul kama wada dhanka gobolka Galgaduud, sidoo kalena dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, xuduudka gobolka Hiiraan marka la eego wax abaabul kama socdo, waxaana hadda ay abaabul ka wadaa gobolka Hiiraan. Sidee arrintaas ayay suurtagal ku noqon kartaa? Aragtidaada nala wadaag kuna soo bir channelkeena.